Doorashadii 25-kii bishii lasoo dhaafay ee May ka dhacday 30 ka mid ah degmooyinka Puntland oo ay ku soo baxeen 774 xildhibaan oo golaha deegaanka ayaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay xubnaha ku soo baxay, isla markaana ururada kala duwan ee Puntland ka tartamaya ay ka heleen. Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabkii ay ugu soo kala baxeen xildhibaanadaasi ururadii kala duwanaa.
Doorashada ka hor waxaa la sameeyey in ururadu ay liis musharaxiin kusoo gudbistaan 26 cashar doorashada ka hor, ilaa laba jeer oo min 3 beriya iyo mar 7 beriyana waxaa loo siiyey inay wixii ka khaldan ama ciddii ka baxday ay saxsadaan. Guud ahaanteedna 18-kii bisha ayay soo xirantay arrintaas iyo broseskaas doorashada ka hora. Maanta natiijada aan shaacinaynaa waxay ku salaysan tahay liiska musharaxiinta ee ku jira boortalka guddiga bay ku salaysan tahay, kaas oo ah mid shaxdeeda ay soo dhigteen ururada. Urur walbana uu markii hore fursad u haystay inuu qof walba aagga uu ka sharaxayo uu isaga go'aanka leeyahay, intuu isugu darayana uu isaga go'aanka leeyahay. Markii dambena wixii ka baxay iyo wixii ka khalkhaldamay isaga uu si official u codsanayay in isbeddel loogu sameeyo intii ay shaqadaas furay. Dadka sida saxda u codeeyey oo 86% 171-da ka mid ah waa 177,445, 177,445 waa codadka ansaxay ee ay muwaadiniintu dhiibteen. 8,736 waa codadka xumaaday. Percentage-ka codadka ansaxay 30-ka degmo waa 95.3%, halka codadka xumaaday ay yihiin 4.7% oo keliya. Kuraasta loo tartamayey oo lagu guulaystay 30-kaa degmo oo la doortay waa 774 kursi. Ururka Runcad wuxuu helay 919 cod, 919 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 3,053 cod. Urur siyaasadeedka Sincad ama Sinaan iyo Cadaalad wuxuu helay 28,793. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 68,165 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 48,398. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 15,187 cod. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 12,930 cod. Waa sida loo kala helay codadka. Guud ahaan sida loo kala helay kuraasta golayaasha deegaanka oo ah 774 kursi ayaan iyagana sheegayaa. 645 kursi oo ka mid ah waxaa ku guulaystay rag ama lab oo ah 83%, halka 129 ka mid ah oo u dhiganta 17% ay ku guulaysteen dumar. Kuraasta sida loo kala helay ayaan iyagana sheegayaa 774 ah. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 30-ka degmo ka helay 2 kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 7 kursi. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 133 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 286 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 211 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 78 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay 57 kursi.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xilliga la qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka baaqda ee Puntland.
Saddexda degmo oo aan doorashooyinkooda dib u dhignay weli sidii ayaa fursad loo siinayaa oo aan ka sugaynaa in xal loo helo odayaasha oo ku mashquulsan, hay-adaha dowladda oo ku mashquulsan, annagana aan qayb odayna ka nahay. Waxaanse muwaadiniinta u rajayn doonaa inay si nabada codkooda ku dhiibtaan. Sidaan horey warqadda ugu sheegnana, markii ay howlahaas noo soo dhammaadaan ayaan si official shaacin doonaa.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garow.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.